Dufcada labaad oo ka qalin bedelatay qoraalka iyo akhriska, kana mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Alqamar oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka shareecada Islaamka oo ku yaalo xaafadda Third Avenue ee Parklands ee magaalada Nairobi, ayaa loo qabtay xafladan quruxda badan, iyagoona ardaydan isugu jireen gabdho iyo wiilal. Ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladooda culimo iyo waalidiin. Ugu horeyn ardayda ayaa goobta kusoo bandhigeen culuumtii kala duwaneed ee ka barteen dugsiga Alqamar.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
This is the very first time that the Al Qamar Center is hosting a ceremony of this magnitude. The center continuously strives to produce a generation that graduates with strong skills in reading and writing, memorization of the Quran, and mastery of Tajweed texts. In addition, they receive a foundational education in Islamic sciences, including fiqh, tafsir, and aqidah, the biography of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is not merely words I'm telling you. You will witness this firsthand through the presentations in our ceremony program today. Acknowledgements and success, the dedication and effort visible in these students did not come from the teacher alone. We must remember and recognize the parents who supported us day and night throughout this educational journey.
أريد أن أسألك بعض الأسئلة في العقيدة، وهل تسمع لي؟
تفضل يا أخي.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله تعالى.
كم أركان الإسلام؟
خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان؟
ستة.
وما هي؟
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ويوم الآخر وبالقدر خيره شر.
شكرا لك.
ولك أيضا.
من ربك؟
ربي الله عز وجل.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
لتوحيده وعبادته وحده.
بما عرفت الله؟
بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
شكرا لك يا أختي منال.
ولك أيضا يا أختي أسماء.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف في الحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عنده قد ثبتت.
Culimadii iyo waalidiintii oo goobta xaadir ku ahaayeen Sidoo kalena ka markhaati kaceen dadaalka faraha badan ee la geliyey ardaydan, ayaa goobta ka soo jeediyeen kelimaad isugu jireen bogaadin iyo wacyigelin.
Waxaan u mahad celinayaa madrasadii Alqamar iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda ee dadaalka faraha badan ku bixiyey ardadan qalinjibinaysa ee ka qalinjibinaysa qeybta farbarashada iyo akhrinta, alqiraa'a walkitaaba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardadaasi ee marxaladdaas, marxaladda ugu dhibka badan ee ugu adag ah ee ugu horreysa ee aasaaska ah kasoo gudubtay. Guriga markuu aasaaska ka adkaada ee sayskiisa la adkeeya, wixii la doona ayaa la saari karaa intii la doono, laakiin markuu sayskiisa jilicsan yahay ee uu nugul yahay, kor wax lagama saari kara, saqafkii la saarana wuu soo dumayaa. Kolka marxaladdaasi ardadii kasoo baxday ee juhdiga kusoo bixisay ee akhrintii iyo qoraalkiiba soo baratay, ayagana waxaan leeyahay hambalya, waad guulaysateen, horay u socda. Meesha aas-aaskaasi loo dhisayey ee loo dadaalayay waxay ahayd barashada Qur-aanka ee hore usii socda ee barta Qur-aanka. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ardadaa dhashay ee kusoo tacabtay ee wakhtiga iyo maalkaba gelisay ee fikirka gelisay ee ilmahooda in ay markaa diinta Ilaahay bartaan oo kitaabka Ilaahay kuwa xambaara noqdaan ku dadaalayay har iyo habeen ayaa iyagana aan u hambalyaynayaa. Intaa kadib, aad baan runtii u faraxsannahay maanta, waa wax lagu farxa arrintaasi, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Kolka arrinkaasi ardadaa waxay noo baratay maanta dadka mutacalimiinta ah wax baranaya kusoo biirtay saaxadooda ee akhrintii iyo qoraalka kasoo gudubtay, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa la rabaa waalidku, beer ayaan beeraynaa kulligeen. Waxaan jeclahay culimmada meeshaa noo fadhiya, annakuba dad waalidiin ahaan u badanna. Beerta markaad beeraysidna waxaa la rabaa inaad hadhow wax fiican oo qurux badan aad ka goosatid. Aad waxaa noo mashquuliyey markaan mucallimiinta noo ilmihii aan wax barayno, wax social media iyo electronic baa ilmihii mashquuliyey oo maskaxdoodii ay la qabsadeen. Waalidiinta waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyey oo khayrka qaboo ducaysan Ilaahaydan barakeeye, inaan ilmaha tarbiyadooda aan ka bilowno. Cunugii inuu ku maqli la'yahay, cunugii inuusan kula sheekaysanaynin, cunugii markaad wax u sheegtay maskaxdiisa inuusan joogin, cunugii macallinka casharkii usoo dhiibay inuusan aqoonin, inuusan waxba xafidaynin, 10 sano inuu dugsi kuu dhiganahayo oo waxba baran la'yahay, waxaa sabab ah oo sabab ri'aasi ahoo number one ka ah inuu cunugii iPad guriga u yaal, TV inuu guriga u yaal, halkaasna uu ka helay cid tarbiyaysa oo tarbiyadoodii uu qaatay. TV-gan dad baa soo gashaday oo musalsal sameeyey, musalsalaad soo gashaday, dad baa sheekooyin soo gashaday, dad baa ugu talagalay inay kuwana diinta ku fidneeyaan, kuwana ganacsi ay ka sameeyaan. Ilmahaagii marka tarbiyo kale u haystaayo oo meel kale ay maskaxdiisu ku maqan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay. Marka koowaad waxaa u mahad celinaynaa maamulkeena, macalimiinteena, markas Alqamar. Marka labaadna waxaa u mahad celinaynaa waalidiinta caruurta kusoo tabcay. Hilmaan hadal kuma jiray, anigu ardayad baa ahay, intii adhihi lahaana ustaadyadaydii baa horey u yiri. Waalidiintana waxaa leeyahay dhiirigelintiina iyo taageeradiina waa waxa caruurta guusha gaarsiiya. Macalimiintana Allaha ka abaalmariyo samirka iyo kheyrka ay bulshada u hayaan. Caruurta maalinta qalin jabinaysana waxaa leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu qalin jabis haddii la dhaho qalinka way jabiyaan oo halkaasaa lagu joojiyaa, marka ina dadaalka halkaa laga wado.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.